Bismillahi raxmaan raxiim. 19-ka Sebteembar 2022 waxaan mar kale joognaa saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimid dhacdo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo liddi ku ahayd amniga iyo xasiloonida, qalqalgelinaysana amniga ee degmada Kaaraan. Waxaa la isugu yimid in sidii looga hortegi lahaa falalka noocaas oo kaleeta in ay sii socdaan oo ay ka sii dhacaan degmada, gaar ahaan degmada Kaaraan. Marka shirkeenna maanta caawa intaasuu ku salaysnaa. Ujeedkuna waxay ahayd in laga hortago in falalka noocaasa aysan ka dhicin degmada Kaaraan. Fariin ayaan halkan uga gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmada Kaaraan iyo guud ahaan caasimadda gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed, in falalka noocaas ahi qof walba oo geysta isaga lagula xisaabtami doono, loona maxkamadayn doono, iyadoo baaristeeda iyo kiisaska falka noocaasa la xiriirana la horkeeni doono maxkamadda awoodda u leh. Marka hay'adaha ammaankuna ay sii laba jibaaraan dadaalkoodii iyo in la xaqiijiyo amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan oo falalkaasi ay ka dhaceen. Waxaa jiri doona howlgallo lagula dagaalamayo falalka noocaas ah. Halkaas ayaa caawa shirkeenii laisugu yimid ciidamada ammaanka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu nimid, uu shirgudoominayay taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isugu nimid degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale dhanka kaleeto waxaa jira howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybta booliiska bari ee gobolka Banaadir ay ka samaysay degmooyinka qeybta bari ee gobolka Banaadir, taasoo lagula dagaalamayay dhalinyaradii ayaantanba loogu yeerayey ciyaal weero, iyagoo liddi ku ahaa amniga iyo xasiloonida degmadan Kaaraan iyo degmooyinka kale ee ku teedsan degmada Kaaraan ee qeybta gobolka bari, gobolka qeybta bari ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro badan oo falalka noocaasa lagu soo eedeeyey ayaa iyagana sidoo kaleeto lasoo qaqabtay, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simi doonaa Ilahay idinkiis. Dhanka kale waxaa sidoo kale jiray howlgal isagana lagula dagaalamaya muqaadaraadka oo in dhawaale aba ka socday gobolka Banaadir iyo nawaaxiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sidee xasiloonida amniga loo sugo. Muqaadaraadku waxaan dhowr jeer hore u sheegnay in uu lid ku yahay, islamarkaana uu yahay faktarka ugu weyn ee sababa amni darrada, faktarka ugu weyn ee sababa qalqalka ammaan. Marka howlgalladii noocaas ahaana waxaa lagu soo qaqabtay xashiish isagana gacanta lagu soo dhigay iyo calaq kaleeto, iyaguna dhammaantood qayb ka ah maandooriyaha, islamarkaana fududeeya dembiyada noocaasi, falalka noocaasi amni darrada ah inay dhacaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.